Kuurihiisaan u siinay uu noo garab taaganyo, biyaha na siiyo, carruurteenna way dhammaadeen, oonkaa naga soo bixiyo, arraxdii baa nugu dhegane.
Bulshada ismaamulka Gaarisa ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan 10kii sane ee lasoo dhaafay. Buulamsuuri waa xaafad ka mid ah xaafadaha ismaamulka Gaarisa, waxayna biyo la-aan yihiin 10kii sane ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ayaa waxay la hadleen warbaahinta iyagoo ka cabanaya biyo la-aanta baahsan oo ku haabsatay.
Annaga dhibka meesha na keenay intanoo maxasa oo maati ah oo haween kale, oday gale, caruurta le, dhalinyarada leh, waa oon daraaddiis. 10 sano aan oomana oon caag biyo un giraangelinahay, oo marna ninkii dan haasona biyo shuban karin, ninkii facayoo shaqaysan haayona booyad 5000 ka bixina. Bishii laba jeer anigan kula hadlayaan biyo shubaa, 10,000 aa liiga qaataa. Fiidi ilmihii hataa waxaa loo kari layahay biyaha daraaddood. Ilmaha iskuul dhiganaya ayagana sidaasay u rafaadsan yihiin.
Cali Bunow Gaarisa Primary maanta lagu dhaarinayo wuxuu ku dhaartay inuu 100 maalmood biyo ku keeno. Wuxuu dhahay wiil iyo gabar wax biyo garaangarin karo ma arki karuu dhahay. Maantana dhowr bilood iyo something, sanad iyo something ay sii maraysaa. Hadduu kitaabka Ilaahay intuu qaaday uu been ku dhaartay, asagay u taallaa. Annaga waxaan Ilaahay baan ka baryaynaa biyo. Hadduu na danaynayo Cali Bunow, uu kuura dambe soo istaagi doono, uu albaabada nagu soo qaraaci doono, uu duqoydii shalay intuu guryaha ugu imaado uu dhahay maxay ahaada gaari ku soo qaada, kaalay kuura iigu soo rida, weli way joogaan. Maryahooda wax lagu dhaqaalala'ay, wax ayaga loogu qabeelala'ay. Cali Bunow shanta sar waxba kama dhinno, ha ogaado.
Baarlamaanka hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa qoondeeyay 1 bilyan oo shilinka Kenya, taasi oo lagu talagalay in sare loogu qaado biyaha ismaamulka Gaarisa. Halka dhinaca kale barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, uu qabsaday 100 maalmood inuu ku ciribtiro biyo la-aanta baahsan oo ka jirtay ismaamulka Gaarisa. Tani ayaa u muuqataa in la ilaaway xaafadda Buulamsuuri, waa siday hadalka u dhigeen.
Biyo la'aan ayay ka cabanayaan ama ayaan ka cabanaynaa annaga dhan. Countyga 10kii sana ee tagay, shantii sano hore iyo shantan sana, county government wax biyo oo Buula Mzuri ama ummaddan ay siisay u hayso ma lahan. Khaasatan haddana waxaan u sii cabanaynaa dowladda sare inay maaragtay ay ummaddani ay fiirisa oo ay la xisaabtanta ama ummadda maaragtay countyga ay ku qasabtay inay maaragtay ummadda biyo ay u xiraan. Isbitaal ayaa meeshan maaragtay waa Beri Hospital ayaa ku yaala. Biyo la'aan daraaddiis ayaa maaragtay woodhadhkii maaragtay haweenka ay ku umulahayeen way leeyihiin, laakiin wax haween oo ku dhala ma laha. Isbitaalka weyn intii loola ordahayo loo wado ayay dhexda ku dhalaan, sababtoo ah biyo ma laha la isticmaala. Baaritaankii biyo la isticmaala ma laha. Dadka waa ummad islaam weeyaan. Qofka haddii la yidhaahdo shaybaar loo diro oo kaadida laga baaraya, biyo uu musquulaha la galo ma laha. Musquulihii way dhisan yihiin, taangiyadii way dhisan yihiin, laakiin biyo ma laha. Dhibkeenna biyo weeyaan. Iskool ayaa jira, waa Beri Primary School iyo Tawakal Primary School. Isbitaallo badan ayaa, iskoollo badan ayaa jira. Ardayda waxaa weeyaan waxay wax la akhrisan layihiin oon daraaddiis.
Hooyooyinka ayaa dhankooda nooga warbixiyey inay dhib ku qabaan biyo la-aanta, taasi oo ay sheegeen inay khatar ugu jiraan ilmahooda inay waxbarashada ka habsaamaan.
Iskuulka cunuga markuu ku imaado, garaangariska aad soo garaangarisay oo darka ugu dhaqta, hadda saacadda inaan dhaqaaqo haddana waa inaan biyo raadiyo. Maxaa ahayd hadduu ilaahay Cali Bunow maalinta eegi Gaarisa Primary lagu dhaarinayo wuxuu ku dhaartay 100 maalmood inuu biyo ku keeno. Wuxuu dhahay habar iyo wiil iyo gabar hadduu Ilaahay caag dambe oo garaangarin ka doonto ma jirto uu dhahay.
Shirkadda biyaha ee ismaamulka Gaarisa ee magaceeda loo soo gaabiya Gawasco ayaa dhankooda sheegay in dadaal dheeraad ah sameynayeen sida ay biyaha ku gaarsiin lahaayeen bulshada ismaamulka Gaarisa.
Marka waxaan rabnaa in la siiyo muddo yar, inta yar ee maaragtay dadka ay ka cabanayaan biyaha yar ee Bula Mzuri. Bas waxaa noo hartay Bula Mzuri, Tawakal iyo Bula Raxma oo iyadana oo part ah, ilaa Bula Sagaara oo iyadana qayb yar ah. Intaana waxaan filayaa muddo haddiina la siiyo hadda ilaa iyo 2 bilood meelahaas inaan xal aan ka gaari doono, insha Allah.
Kani waa xaafad ka mid ah xaafadaha ismaamulka Gaarisa. Saad ujeedaan, mashiintan waa mashiintii biyaha ay ka cabi jireen. Way ka guureen meeshii, geedahan madeengeega iyo qashinkan ayaa ka baxay. Balse biyaha waa waxyaalaha daruuriga ah oo aadanaha la-aantood noolaan karin. Balse bulshada ismaamulka Gaarisa waxay nool yihiin biyo la-aan 5tii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda ismaamulka Gaarisa waxay qabsatay 100 maalmood keliya, balse 100kii maalmood ayaa isku bedeshay 1000 maalmood. Maxamed Mooge, STN, magaalada Gaarisa.